Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, martida sharafta leh, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaa halkan ka dhacday xaflad aada u qurux badan oo laba wasiir, wasiirkii hore duulistu uu ku wareejiyey wasiirka cusub Cadaani. Dad aada fara badan baa yimi. Waxay tusaale ka tahay shacbiyadda labada wasiir leeyihiin bay tusaale ka tahay. Qofka xil loo dhiibo maanta xaqiiqdii hambali uma baahna, in loo duceeyo buu u baahan yahay, in loo duceeyo. Markaan xilka hayo waan garanaya culayska xilku leeyahay. Weli waxaa taa dheer, dadkeennu kursiga ma jecla. Ninkay dad ugu jecelyahay marka kursi lagu fadhiisiiyo, markii waxay ku bilaabaan qayle iyo buuq oo kursigay neceb yihiin. Qofka ma necba kursiga weeye. Markaan wasiirkaa dadkii islaanta ila dhaafi jiray maanta ilama dhaafaan. Waxaan xasuustaa dhowr iyo lixdankii nin siyaasi ahaa oo la odhan jiray Maxamuud Urdo baa wuxuu igu yidhi, dadku ummaddeennu waa wada Maxamuud Urdoox buu yidhi. Waxaan maxaad uga jeedaa? Wuxuu yidhi ninkaan dad ugu jeclahay ku dhawaad. Wuxuu ninkaan dad ugu jeclahay aan wada isbaarno, wax wada cunno, wada fadhino, mabis ku wada qaylo. Lixda markaan kala tagno, sideedda haddaan warka ka maqlo xil baa loo dhiibay, markaas lacag ku bilaabaa buu yidhi. Waxa weeye wasiirada waxaan kula dardaarmayaa inaanay haddii wax laga sheego amba la maago inay ogaadaan inaan iyaka u jeedin ay kursiga u jeedaan. Marka wasiirka marka wax layga sheego, wax badan baa laga sheegi jiray, kursigaan daba eegi jiray oon jira kursiga ha u jawaabo. Markuu kursigu aamusana waan ka aamusi jiray. Waxaan u rajaynayaa wasiir Cadaani iyo wasiir Maxamuud oo xil culus loo dhiibay in Ilaahay u fududeeyo kuna asturo xilkan qarankee loo dhiibay, ummaddana si cadaalad leh oo hufan oo dulqaad leh ugu adeegaan. Waxyaabo badan baa innakayna soo maray. Had iyo jeer khilaafkeenna siyaasadeed yaanu ina ilowsiinin qadiyadda inoo taalla. Qadiyad culus baa inoo taalla oo xajmigeeda leh oo cadowgeeda leh oo haddaynaan midnimo kaga bixin aynaan meel ka gaadhin. Dowladnimo inaga luntay. Lixdankii baynu laalaabnay oo Xamar geynay. Dariiq dheer baan soo qoro halgana oo dhibaato leh oo burbur leh oo dhimasho leh oo jectad badan. Mar walbo inaan xasuusnaa shalayta wixii aan soo marnay. Ummadda taariikhda isku xidha, taariikhda isku xidho ay ku iloobaan duruufaha siyaasadeed ee maalmeedka ah ee maanta markaa jira. Duruufaha maalmeedka ee siyaasadeed markaa jira waxay ummadda ku ilowdaa markay dib u eegto wixii ay soo mareen halgankii dheeraa. Ummadaha taariikhda isku xidha. Ummaddayna had iyo jeer waxaan ku tuhumaa shalayta ma laha, beritana ma laha, waa maanta. Waxaa loo baahan yahay inaynu ogaano In dariiq dheerina ina sugayo, ictiraafkiina sugayo. Dowladdan maanta jirtaa horumarkay gaadhay waa horumar ummaddu qaranku leeyahay wey. Inaan isu qorno wixii dowlad walba wixii ay horumar ay keentay in loo qoro, iyo wasiirkii horumar keenay in loo qoro baa loo baahan yahay. Khilaafka siyaasadeed waa maalmo, waa maalmo. Waa kubadda la ciyaaraya, labada tiim ciyaar isku xanaaqayaan, marka kubadda dhamaatana la salaamayo. Jibbadii 60kii inaga tuurtay dowladnimadeennii waa inaan ka kornaa oo sare uga kacnaa. Waxaan isbarbar dhigaa had iyo jeer jibbadii berigaa 60kii ina haysay ee israaca Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn iyo dareenka ummadda reer Jabuuti ku jiray markaa aan jibbo lahayn ee ay dowladnimadooda doonayeen meel ku hubsadaan. Waxaan xasuustaa anigoo safiirka Nairobi waataar lay soo diray la leeyahay Xasan Guuleed iyo waxaa ku soo maraya Axmed Diini waa ku socda Daar es Salaam shirkii OU-ga. Airportkii baan ka soo qaaday, gurigii baan habeen casho ugu sameeyey habeenkii. Waa Xasan Guuleed, Axmed Diini iyo ku-xigeenkayga safaaradda oo ahaa nin Ciise oo laga Daahir Ciise. Marka cashadii u fadhiisanay buu Daahir Ciisood ku yidhi Xasan Guuleed, adeer Xasanow iska hadal, ninkani waa saraakiishii inqilaabkii reer waqooyiga, marka iska nafis oo hadal. Markuu sidaa yidhi baa Axmed Diini baa hadalkii qaatay. Wuxuu yidhi waxaa Ilaahay ummad abuuray, anigu Cafar baan ahay buu yidhi, waxaa Ilaahay ummad abuuray cid Soomaali iga xigtaa ma jirto, laakiin Soomaali ma ihi. Haddii Xasan Guuleed intiisa ee badweyn Soomaaliyeed geeyo, anna inteeda waxaan la tegi doonaa meelun baan la tegi buu yidhi. Xasan baa hadalkii qaatay. Wuxuu yidhi safiir, horta markay israacdeen koonfur maxay idin siiyeen? Ma laba wasiir, ma mid, ma saddex? Intaana joogan baa wuxuu yidhi waxaa idinku sahlay buu yidhi, calankan anigu ma lihi, carruurtaydu ma laha, qoyskaygu ma laha, beeshaydu ma laha, ummad baa leh, aniga ima taalla buu yidhi, ummaddaa Jabuuti u taalla meeshay geynayaan. Sidiinii igama suurowda buu yidhi in shan nin ummad calankeedii, masiirkeedii, mustaqbalkeedii shan nin saxeexaan, xaasho buu yidhi. Ummad baa le buu yidhi, ka u taalla. Way tahay innaka jibbadii inay lowsiisay. Ay ahayd ummad baa calanka le, iyaka ay u taalla, aan weydiina iyaka. Waxaa markaa wey aan oo jeedaa, waxaad arkaysaa Soomaalinimadii halkay ka dhimatay waxa weeye Muqdisho ka dhimatay. 60kii israacii wixii ka dambeeyey Soomaalinimo ma jirin. Maalintii israaca Soomaalinimadu, israacuna Soomaali weynna saqiirtay, israaceennana saqiiray. 1dii Juulaay maalintuu dhashay israacii baa israaceennii iyo Soomaali weynba dhimatay, markii qaybtii ay saa u qaybiyeen oo dowladdii la wareegeen oo ay noqonay gobol loo fiirso Looyacaddo ilaa Ceelaayo, gobol barasaab loo soo magacaabo, barasaab xukumo. Loo fiirso halkay Soomaalida Soomaalinimo ka dhimatay waa halkaa weyn. Maanta Jabuuti kumay badbaadin Soomaalinimo.
Waxay ku badbaaday Jabuutinimo. Kiliga shanaad kuma badbaaday Soomaalinimo, wuxuu ku badbaaday Etoobiyanimo. NFD waxay ku badbaaday Kenyanimo. Ee daadka ina qaaday baa wada qaadi lahaa. Waxa weeye, waxa loo baahan yahay in mar walba aynu xasuusanno wixii inaga lumay. Israaca koonfur aan raacnay waxay naga lumisay saaxiibo badan oo inoo diyaar ahaa inay aan isku xidhanno, oo Ingiriiska ka ah, oo cidina ma filayn dowladnimada layna siiyey ee Ingiriiska Ilaahay naga siiyey bay cidlo ku tuuri, cidna isku lahayn. Waxa weeye hawl baa inoo taalla, midni baynu u baahannay, wadajir baynu u baahannay. Siyaasadda maalmeedka ee khilaafkeeda, siyaasad aan khilaaf lahayn siyaasad maaha, siyaasad aan khilaaf ku jirin siyaasadba maaha. Waxaa siyaasad u tahay waa khilaaf la kala aragti duwan yahay, dana la kala leeyahay, maxaan la kala leeyahay. Waa garoonka kubadda. Waxaa ka weyn ummadda inaad marba xasuusnaato danta ummadda, nabadgelyadeeda, wanaaggeeda, horumarkeeda. Waa idinku dheeraya hadalkii. Waxaan xasuustaa markii aan inqilaabka abaabulaynay oo iminkaan soo wado buug ah sababtaan u fashilnay iyo taariikhdeennii. Waxaan ku shiri jirnay halkan 100 jiray Sheekh Muuse Ducaale qabrigiisa. Waxaan odhan jirnay, miyaan iska shaqaysanaa nin jan gaadha iyo nin meel kale gaadha oo canaanteeda leh. Waan odhan doonaa maalintii haddii wax samayn lahaydeen waa soo celin lahayd dowladnimadii. Waxaan goosanay inaan inqilaabkii samayno, waanu fashilannay. Marka inqilaab kaa fashilmana waa nabar aan bogsan, waad hibataa. Wuxuu nabarkii ii bogsaday maalintii SNM dalka soo gashay baan idhi arrintii aad ku fashilantay, baan idhi arrintii aad ku fashilantay rag baa ku guulaystay. Maalintaasaa nabarkii xidhmay. Waxaa weeye taariikh dheer baynu soo marnay, aan mar walba taa xasuusnaano. Labada wasiir waxaan u rajaynayaa inay ku guulaystaan hawsha, waana salaaman tihiin, waa mahadsantihiin.